Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta ka bilowday gobolka Awdal tirinta shaqaalaha ama madax taabashada shaqaalaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socdayba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Waxaana saaka daafuray madax tirinta shaqaalaha barasaabka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo kormeer ku soo maray goobaha ay ka socotay tirinta shaqaaluhu. Iyagoo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay hawsha shaqo u socoto si habsamiya.
Howlahaas si wanaagsan bay noogu bilowdeen saakaba. Waxaanu doonaynaa guddoomiye oo guddoomiyaha gobolka, degmooyinka kolley markaan tegayno waanu sii wada tashan doonaa. Tuulooyinka markaan tegaynana madaxda degmooyinka lala sii tashan doonaa. Qorshuhu wuxuunu sheegay, insha Allah rajaynaynaa in muddo 10 maalmood ah amba wax ka yar ay hawsha gobolka Awdal kusoo dhammaato.
Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana, horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa. Markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Bini aadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga. Dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Saylac, Baki iyo degmooyinkan markaa u aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo inaynu ka daba tegno. Waxaynu hubin doonaa saraakiisha caafimaadka ee wasaaradaha iyo xarumaha ku sugan, macallimiinta iyo iskuullada ay joogaan, baahiyaha gaarka ee jira, maxaa dhibaato shaqaale oo jirta, arrimo badan oo maamul iyo kuwo qofeedba intaynu hawshan ku jirno baynu ogaan doonaa.
Wax la iska eriyaana ma jirto, wax la iska qorayaana ma jirto. Shaqaalihii noo qoraa unbaa la tayeenayaa. Wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha layska qaadanaya waa laga saarayaa. Wixii xaq u lahaa shaqadoodana waa la siinayaa. Qof waliba darajadiisa. Waa arrin Ilaahay loogu shukri noqo. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo hay'adda shaqaaluhu sidan uga soo shaqeeyeen. Shaqada dambe ay qabanayaan waanu isku berber taaganay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho.